Mudane guddoomiye, waxaan soo dhoweynayaa runtii barnaamijkan maanta warbixinta ah oo guddiga yani arrimaha gudaha ay soo jeediyeen. Waan soo dhawo ku saabsan masiibooyinka iyo fatahaadaha kala duwan oo waddankeena yani saameeyey. Disasterkaas ama masiibooyinkaas oo ah kuwo rabaani ama dabiici ah oo runtii saameyntoodana sida hadda Senator Zamzam ka dhawaajisay uu saameynta Soomaaliya oo dhan xooggeeda meelo badan uu yacni saameeyey. Marka waxaan leenahay dhibkaa dhacay waa ka tacsiyeynaynaa, Ilaahayna ha sakhiro. Aniga waxaan ka tirsanayaa guddiga adeega bulshada, guddoomiyaha guddiga adeega bulshadaan ahay. Mudane guddoomiye, arrinta muhiimadda ah oo haddan usoo kacayna waxay tahay in meelo badan in la qayaxa loo baahan yahay. Howlahan oo muxuu ahayto guddiga adeega bulshada waayahan bacdaa weli fasax lagu jiray, waxaa lagu mashquulsan yahay, aan ku mashquulsannahay diyaarintii howlaha masiibooyinka iyo muxuu ahayto fatahaadaha iyo dhibaatada dhacay oo hadda aan soo aruurinay oo aan la xiriirnay wasaaradaha khusayso, wasaaradda caafimaadka oo hadda weliba soo diyaarisay kaadiriin dhakhaatiir iyo ah oo dhowaan aan rabno inaan iswada raacno, weliba Hiiraan aan ka bilaabno ama Hirshabeelle. Arrimahaasaan wadnaa. Marka meeshaas yani waxaa dhegihiina ku soo dhacaya, war haddee howlaha hadda laga sheekeynaya doctoorka sida u hadlayaa waxaa jirta. Waxaan rabnaa meeshan howsha masiibooyinka iyo fatahaadaha, mudane guddoomiye, horta yaa iska leh? Ma guddiga gudaha iska leh, arrimaha gudaha, mase guddiga muxuu ahayto adeega bulshada iska leh? Wax kastana sida waxaa la yidhi, maxay ahayd, war dowlad hee warqaduu ku yaallaa, war dowladeed warqad buu ku yaallaa. Waxa waaye waxa ad kaste ama guddi kaste howlaha uu leeyahay oo u gaarka ah ama laga raba ama u xilsaaran yahay, haddee guddi kastana hawshiisaas intay ku qayxan tahay. Waxaad mooddaa guddiga adeega bulshada, mudane guddoomiye, guddiga adeega bulshada oo arrimihiisa uu ka kooban yahay, intaynaan kayfiyaan rabaa anuu hadhow sheegi doono qodobka toddobaad oo sida gaarka ah u xusaaya. Waxaa waaye guddi hoosaadyadiisa waxaa ka mid ah guddiga caafimaadka, waxbarashada, shaqaalaha, guddiga dhallinyarada isboortiga, guddiga arrimaha baniaadnimada, guddiga warfaafinta iyo guddiga iyo dhaqanka. Waajibaadkiisa waxaa ka mid ah, idinkuma daalinaya waqtigan oo beeqaaminayo, qodobka toddobaad waxaan jeclaan lahaa inaad maaragtay qofkii haysta muxuu ahayto buuggan sharcigeennan muxuu ahayto oo hoosaadka ah, xeer hoosaadka ah, qodobka toddobaad ee waajibaadka guddiga adeega bulshada wuxuu sheegayaa gargaarka bani aadamnimo oo ay ka mid yihiin sida loo maaraynayo abaaraha iyo masiibooyinka kale. Waa ku celinaya, mudane guddoomiye, qodobka toddobaad ee xeerhoosaadkeena oo adeega muxuu waajibaadka guddiga adeega bulshada wuxuu sheegayaa gargaarka inuu ugu jiro gargaarka bani'aadinimo ay ka mid yihiin sida loo maaraynayo abaaraha iyo masiibooyinka kale. Guddiga sharafta leh oo yacni mataankeenna ah oo ah guddiga arrimaha gudaha, qodobka ka helaysaan wuxuu yahay, taas waa qodobka 59 iyo 60, beejka 60aad ayaad ka helaysaan waajibaadka guddiga adeega bulshada. Waajibaadka guddiga arrimaha gudaha waxaad ka helaysaan waa 57aad, beejka 57aad.
Waajibaadka guddiga arrimaha gudaha iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa ka mid ah, okay, inta ugu muhiimsan, ka tala bixinta xiriir wanaagga hoggaanka dhaqmeedyada iyo maamulada gobollada iyo degmooyinka. Wuxuu la soconayaa korjoogtaynta habsami u socodka howlaha guddiga xaqiiqo raadinta iyo dib u heshiisiinta ee ku xusan dastuurka. Wuxuu la soconayaa korjoogtaynta habsami u socodka howlaha guddiga qaranka xuduudaha iyo federaalka. Wuxuu la soconayaa korjoogtaynayaa habsami u socodka howlaha guddiga doorashooyinka qaranka. Wuxuu daraasad ka soo samaynayaa, talana ka soo bixinayaa dhulka iyo hantida qaranka la haysto iyo midda gaar ahaaneed ee sharci darrada lagu kala haysto. Waa intaa. Inta kale haddii 2 bilood ka bacdi warbixintii soo dhibaan. Intaas waaye, muxuu ahayto, waajibaadka guddiga arrimaha gudaha. Meeshuu ka soo galaya marka masiibooyinka iyo fatahaadaha, anigu meeshaan idinka ila arki doonee ma jiro. Guddiga adeega bulshada, iga raali noqdo, waa dhameeyey. Guddiga adeega bulshada waxaa ka mid ah caafimaadka bulshada, siyaasadda caafimaadka qaranka, daryeelka caafimaadka iyo caymiska, waxbarashada hoose iyo tan sare, gargaarka bani'aadanimo ay ka mid yihiin sida loo maaraynayo abaaraha iyo masiibooyinka, tababarka xirfadaha iyo waxbarashada aan rasmiga ahayn, sayniska iyo arrimaha teknolojiyada, horumarinta dhaqanka, arrimaha shaqada, ururada bulshada, arrimaha dhallinyarada, arrimaha isboortiga, warfaafinta iyo wacyigelinta, siyaasadda warbaahinta qaranka, SNTV, Raadi Muqdisho iyo Sonna, xuquuqda daabacaadda iyo xuquuqda lahaanshaha fikirka. Intaas waa iyadana. Marka waxaan rabaa gunaanudkii anuu soo koobaya, kadib markaan aragnay xeerhoosaadka, yacni waxa ku qoran qodobadiisa, gaar ahaan qodobka toddobaad, guddigan sharafta leh dadaal waa sameeyey waana dadaalay, laakiin howlo badan uu leeyahay ayaa jirta. Marka waxaa moodaa inuu u tallaabay xuduudkii uu lahaa guddiga adeega bulshada oo haddana socota oo kormeerkiisii hadda yacni Hirshabelle aadi doono, kadibna aadi doono, muxuu ahayto, gobollada kale. Marka waxaan soo jeedinayaa, mudane guddoomiye, arrimahaas ayadoo la dabaqayo, anuu soo dhowaynayo guddiga sharafta leh iyo guddoomiyahoodaba, in waxaa fiican in guddiyada ay isku xadgudbin, iskuna yacni xaddhaafin, shaqooyinkoodana ay kala boobin. Shaqadu waa dadaalka, waa isla dadaalkii.
Senator, waa mahadsan tahay. Ajandahaan rabnaa inaan ku okaatid, waa raallina haw.
Inta.